بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidni illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmaya aayadda 112aad ee suuratu Naxli, waana biidni illahi alkariim darsigii ugu dambeeyey ee suuradda aynu ka qaadanno. Qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi: wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Allah waxau uhi: wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, maalan tusaale, qaryatan magaalo ayuu yeelay, magaaladaasoo kaanad aaminatan tu amni ku nool ahayd oo mudma'inatan xasiloon, oo ya'tiihaa risquhaa risqigeedu uga iman jira raqadan ay waasican isagoo waasica min kulli makaanin jiha kasta. Fakafarad magaaladii waxay ka gaalooday biancumillaahi, Ilaahay nicamkiisi bay dafirtay. Faadaaqaha allaahu, Ilaahay magaaladii wuxuu dhadhansiiyey libaasaljuuci, maradii gaajada iyo walkhawfi tii cabsida, bimaa kaanuu yasnacuuna wixii ay samaynayeen. Walaqad jaa'ahum rasuulun, rasuul baa yimi, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mida, fakadabuuhu rasuulkii waa beeniyeenoo faakhadahum alcadaabu, cadaab ayaa qabsaday, wahum daalimuuna, iyagoo daalimiina ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Halkan Allah waxa uu ka warramay magaalo. Magaalada culimmada mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa ahlu Maka, reer Maka. Markaa reer Maka iyo ciddii kale waddaday reer Maka mareen dee marta ayaa aayaddu ay ku dhaboobaysaa. Reer Maka wixii Ilaahay siiyeyna inta la siiyo, iyaguna mara waddadii reer Maka ay mareen. Allah waxau uhi Ilaahay wuxuu u yeelay tusaale, wuxuu yeelay magaalo, magaaladaasoo sidan warkeedu uu ahaa: kaanad aamina, magaalo aamina ah bay ahaydoo colaad dabadeed dibadda kaga timaada inay ku furanto aamin bay ka ahayd, mudma'ina ayay ka ahayd colaad gudaa'ana. Oo culimmada qaar aaminadana waxay u celiyaan colaadda khaarijka kaga imanaysa, mudma'inadana waxay u celiyaan colaad daakhilo oo markaa dhibta xagga gudaha kaga furanta. Labadaba markaa mid aan ka cabsanayn ayay ahayd. Taasi waa xaggii nabadda. Xaggii dhuuniga ayay noqotay yaatiiha risquha, arsaaqadeeda imanaysa waxay cunayso, raqadanay waasican si ballaadhan bay uga imanaysa min kulli makaanin iyo min kulli jiha, jiha kastana waxay cunayaan way ka soo gelayeen. Waxay iyagu tabcadaan oo beerahooda ka soo go'a iyo waxay tijaaro iyo ganacsi ku baadi doontaan labadaba waa helayeen. Marka magaaladii sidaa ahayd, Rabbi wuxu uhi: fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nicamkiisii, oo ancum waa jamaca, mufradkeeduna waa nicma weeyaan. Nicamkii Ilaahay ku galladaystay ayay ka gaaloobeen. Siday uga gaaloobeen? Mufasiriintu waxay idhaahdaan waxyaalo badan baa markaa kufrigaa soo gudagelayo oo kufru nicamkaa soo gudagelayo. Waa mide inuu qofku mahadnaqi Ilaahay u mahadnaqi lahaa uu meesha ka saaro, oo nicamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Ilaahay uga mahad celin waayo. Taasi waa mid weeya. Midna waa midda labaadoo inuu dadkii baahnaa ee fuqarada ahaa wax la tari waayo. Iyana waxay culimmadu yidhahan waxay soo gelaysaa fakafarat biancumi illah ayay noqonaysa. Deedna taasi markii ay dhacday ayaa Rabbi waa ciqaabay. Markii halkay ka ahayd markaa ay ka joogeen ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaanin faadaaqaha allaahu, Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey libaasal juuci, maryihii gaajada, halkay aaminatan mudma'inatan ka ahaydna iyo walkhawfi cabsi. Labadiin baa la dhaqaajiyey horey haysteena nicamka ahaayo, laba masiibaa loogu bedelayoo gaajo iyo cabsiya. Marka oo waxay culimmadu tilmaamaan inta badan laba arrimood baa lababa gaar isu laasimaan. Waxa cabsida la yidhaahdo, hadday ummaddu colaad ay gasho, colaade ay dhacdo, gaajiyo macaluulina way dhacaysa. Dii halkii laga tabcan lahaa waa tan la baqanayo, la cabsanayo, marka tacabkii baa meesha ka baxaya. Sidoo kale hadday gaaja timaadana cabsi baa imanayso, dee qofka gaajooda dadku baadhanaya ama gurigu jabsanaya ama dadku waddada isu taagaya. Markastoo amni la helana arsaqad waasicana waa la heli oo risqiga Ilaahay barakayn. Arsaqad waasaca marka la helana Ilaahay subxaanahu watacaala dadka amni ayuu siinaya. Marka lababa gaar bay u wada socdaanoo.
Maraa kan la helana kanaa la heli. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay libaas aljuuc, macaluusha maryaheedii. Maryuhu waxay culimmadu yidhaahdeen laba arrimood baa markaa macaluusha maraa Ilaahay ku tilmaamay iyo cabsida labadaba. Maxaa lagu yaqaanaa markaa maryaha? Maryaha waxaa lagu yaqaanaa qofku hadduu tago way raacaan, maryuhu kama hadhaan, maryuhu xidhan yihin. Markaa cabsidan iyo gaajo aan kama hadhayn, hadday guuraan iyo hadday nagaadaan iyo hadday deegaanka ka qaxaan, macaluul ma hadhaa weeye iyo cabsi ma hadhaa. Iyo maya ee maryuhu qofka way ka muuqdaan, mare cas buu xidhan yahay, mare caynkaasuu xidhan yahay, gaajo jidhkoodii ka muuqanayso qofku uu caatoobayo, cabsi qofka ka muuqanayso qofku uu werwaraayo, sidaasaa libaas loogu tilmaamay. Marka ummaddu marka Ilaahay subxaanahu wataala waddadiisa ka baydho, dee waxaa la socda marka Ilaahay nicamkiisa inuu ceshado, nicamkiisa uu qaado. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu bimaa kaanuu yasnacuun, ay bisababi saniicihim, waxaanay samaynayeen sababtiisa ayaa cuquubada ay ku mutaysteen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Xafsa bintu Cumar radia allahu tacaala canha, Cumar binu Khadaab inantiisi, ayaa markii Cuthmaan la dilay xajkay dadka muslimiintu ku maqnaayeen, qaybina furimihii jihaadku uu ka oognaa ee ardu markaa waxaa weeye bilaadu Sindi ama bilaadulhindi iyo bilaadu markaa waxa weeye Ruum ayaa mashquul lagu ahaa, duulaanadii lagula jiray. Markaa magaalada Madiinayadoo caasimadda islaamka ah dadka joogaana way yaraayeen, intii joogtana xajkay usoo ambabaxeen. Xujaaji markay soo noqoto bale sawtii Cuthmaan la dilay, Cuthmaan binu Cafaan waa tii la diluun baa la yidhi. Markaasaa Xafsi waxay tidhi Madiine waa magaaladii marka wadaraba lahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquha ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illah. Marka dilkii Cuthmaan ayaa waxay ku tilmaantay marka arrin halisa inay tahay oo halis markaa loogu jiro nicamkii hore meesha lagu hayay inay ka baxaan, masaa'ibtaa kalena ay timaadda. Marka de waxay noqonaysa magaalooyinka in la ilaaliyo oo lagu qumo marka inkaaru lmunkar, alamru lmacruuf wanahyi can almunkar lagu qumo, si magaalooyinka masaa'ibtana aanay ugu dhicin. Ilahay wuxuuhi walaqad jaa'ahum, waxa u yimi kuwa magaalooyinkaa degan, rasuulun baa yimi, rasuulka minhum iyaga ka mida, fakadabuuhu, rasuulka waa beeniyeen, faakhadahum alcadaabu, cadaab baa ku dhacay. Marka waa cadaab dunyawiya weeye ayaa ku dhacay, oo dee waxaaba cadaabku noqonaya abaartu waa cadaab, oo cabsidu waa cadaab, oo xanuunada cadaaba, wahum daalimuun baa Ilaahay subxaanahu wa tacala, iyagoo daalimiin ah. Allah wuxuuhi wadaraba allaahu, Ilaahay waa yeelay maalan tusaale qaryatan buu yeelay magaalo kaanad aaminatan aamin ahayd oo mudma'inatan iska deganeed oo yaatiihaa risquha, waxay cunaysaa uga iman jiray, raqadan xaalow yahay ku waasica, min kulli makaanin, jihaag walba waa uga iman jiray. Fakafarad, magaaladii waxay ka gaariday, biancumi illaah, Ilaahay nicamkiisii ayay dafirtay. Faadaaqaha allaahu, Ilaahay waa dhanasiiyey, libaasaljuuci, maryihii gaajada, iyo walkhawfi, maryihii cabsida, bimaa kaanuu yasnacuuna, bisababi maa kaanuu yasnacuun, wixii ay samaynayeen sababtiisa lagu dhadhansiiyey. Walaqad jaa'ahum, waxa u yimi, rasuulun baa u yimi, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mida, fakadabuuhu, waa beeniyeen rasuulka, faakhadahum alcadaabu, cadaab ayaa ku dhacay, waa abaare, wahum daalimuuna, iyagoo daalimiin. Oo reer Maka markay nebiga beeniyeen ee rasuulku uu ka baxay calayhi salaatu wasalaam, ayaa nebigu wuxuuhi ilaahu waxaad ku sallidaa abaarihii xilligii Nebiyullaahi Yuusuf dhacay, ilaahu abaarihii isu dabageli baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Abaarihii way isu dabagaleen, nimankii carbeeda ku xeernaana way iskhilaafeen. Markay iskhilaafneen miiradii hadhuursigiina waa la iska hortaagay. Reer markaasaa waxaa ku dhacday inay hargaha cunaan, hargaha saamahay goglanayeen iyo saamahay kabaa ka tolanayeen in dub loo cuno. Mid iyagaa ka mid oo sheekaynaya ayaa wuxu anoo meel kaadi u fadhiya ayaa kaadidii wax soo saartay, kaadidaba markaa wax ku dhacday dhulka, waatan kaadidu daloolisa. Markay daloolisa waabaan eegay, mise waa markaa kab markaa waxay maroorsato beri hore la tuurayoo waabay anfacdo, kabtii baan soo qaatayoo aan wuxuu dubto aan cunay waqtiga masiibadaasi ay jirtay. Allah wuxuu fakuluu, waxa cuntaan, mima rasaqakum ullaahu, Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay cuna, xalaalan xaalow yahay waxaas mid xalaala oo tayiban fiican. Washkuruu nicmatallaahi, Ilaahay nicamkiisana ka mahad celiya, in kuntum iyaahu tacbuduuna, haddaa Ilaahay una caabudaysaan. Inamaa xarama calaykum, Ilaahay waa idinka xarimay, almeytata, baktiga, iyo wadama, dhiig, iyo walaxma alkhinziiri, hilibkii doofaarkuu Rabbi idinka xarimay. Wamaa kiina waa idinka xarimay uhilla loo gowracay oo loogu dhawaaqay ligayr illaahi, cidaan Ilaahay ahayn, bihi isaga. Faman idura, qofka loo dhibgeliya, hayra baaqin, xaalow iyo midaan xadgudbaynin, walaa caadin, xadaafna aan samaynaynin.
Fa ina Allaha Ilaahay gafuurun waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Walaa taquuluuha odhannina limaa tasifu alsinatukum, limaa tasifu alsinatukum, ay liajli maa tasifu alsinatukum, carabadiinnu waxay sheegayaanoo alkadiba beena ha odhannina. Marka haadaa kani xalaalun weeye, wahaadaa xaraamun, kana waa xaaraan ha odhannina. Litaftaruu cala Allaahi alkadiba, sidaa Ilaahay ugu been abuurataan. Ina aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba, nimanka Ilaahay ku been abuuranaya, laa yuflixuuna, kuwa liibaanaya maaha. Mataacun ay mataacuhum, raaxaysigoodu mataacun qaliilun, waa mataac yar. Walahum cadaabun aliimun, cadaab darana waa leeyihiin ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan aayadda hore Ilaahay wuxuu inoo sheegay markaa risqiga in la baadi doono oo risqiga la cunayo qofku adeegsanaya risqi xalaala uu noqdo, waa mid weeye. Risqigaasi waa min nicam illaahiye in laga mahad celiyo, weliba in Ilaahay lagu caabudo oo cibaadadii qofku risqan xalaasha uu helay u isticaanaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Maalka iyo waxa ina soo galaa maxay inoo jaraan horta? Waxa ugu wanaagsane maalka, waxa maalka la yidhaahdo qofku nafciga ugu weyn u taraa waa maxay? Waa inuu Ilaahay ku caabudo oo cawradaada aad ku asuro si aad salaadda ugu tukato, oo aad cuntood markaa cunto si aad cibaadaadka ugu quweysato, oo xajkii Ilaahay aad ka tagto, oo sadaqa aad ka bixiso inuu janno kuu jaro. Macnaa waxa ugu weyn oo kuu gooyaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato. Marka halkan waxaa layna faray inaynu wixii Ilaahay inagu arsaaqay la cuno, waa mid weeye. Weliba waxaasi xalaalan xaala uu yahay. Maxaa baxay markii xalaalan la yidhi? Dee xaaraantii baa baxdo, inaan xaaraantii la cunin. Xalaashaasoo dayiban fiicanoo waa min baabi taakido, dee xalaashu waa dayib weeye, taa in la cuno oo qofku xaaraantii uu ka fogaado. Xalaasha markaynu cunayno macbuudku inagu arsaaqayna, washkuruu nicmatallaahi, waa nicmo Alle in laga mahad celiyo. Alxamdu lilah qofku yidhahdo, Ilaahu adaa mahad leh uu yidhaahdo. In kuntum iyaahu tacbuduuna, haddaa kuwa Ilaahay caabudaya aad tihiin, waxa cibaadadii ka mida shukrigii, waxa cibaadadii ka midan xalaasha la baadi doonto oo xaaraanta la iska ilaaliyo. Hadda xalaasha baaditoonka wey, baadidoonkeeda ayaa cibaade ah. Inaad xalaal raadsato waa cibaado wey. Ilaahay markuu inoo sheegay xalaashii in la cuno, Ilaahayna lagu mahadiyo, ayaa muxaramaadka, usuushii muxaramaadka ayaa Rabbi inoo sheegay. Oo Ilahay wuxu uhi: inamaa xarama calaykum, Ilahay wuxuu idinka xarimay almeytata, baktigii. Baktigii la cuni maayo. Baktiga waxaa laga soo reebaa dee wixii la odhan jiray markaa jaraadkii iyo kalluunkii, waxa badda ku nool ee biyogaleenkee meel kale aan ku noolaanin, iyo ayaxa. Iyaga markaa meytadoodu waa la cunaya marka. Oo dee kalluunka markaynu saa u soo saaraba naftu way ka baxda. Ayaxana sida oo kale waxaa laga yaaba isagoo nool inaad hesho ama isagoo dhintay, labadaba. Waxaa kaloo Ilaahay inaga xarimay wadama, dhiiggii. Dhiigguna waa adamulmasfuux, waa dhiigga shubmaaye. Oo nimankii Carbeedba waxay dhaqan u lahaayeen neefka intay saraan inay dhiigga ka shubtaanoo dhiigga ay isticmaalaan. Qaacidaduna waxay tahay: maa qudica min albahiimati wahiya xayatun fahuwa meytatun, baa nebigu yihi calayhi salaatu, ama fahuwa meyitun. Waxa laga jaro markaa neefka isagoo markaa neefkii nool waa bakti. Saan haddii dhiig laga shubo dee waa nijaaso weeyaan. Kan la gowracayna markaa waa sida oo kale, oo dee wax bannaan maaha. Hadduu qofku in yar ka goosto barida iyo kuruska waxaase, waxay yidhaahdaan dadkan xoolaha dhaqdaa, neefku inuu noolaadaa laga inta barida laga goosto, dee dacwadu waa taa dee jar idaha barida goosatay neefku haddana iska sii noolaado. Kuruska geeluna waa la mid bay yidhaahdaan. Marka waxay samayn jireen kuruska oo kale u ka goosanaya, waxa uu goosanaya wixii la odhan jiray markaa baridii, kadibna dub buu u tolayaa neefkii. De wax bannaan maha, waa bakti. Marka wixii laga jaro neefkii isagoo nool waa shay baktiya. Waxaa kaloo Ilaahay u xarimay markaa wadama, dhiig, iyo walaxmal khinsiiri, bahalka doofaarka la yidhaahdo hilibkiisii, waxa jirhkiis wixiisoo dhan Ilahay waa inaga xarimay. Wamaa uhilla ligayr illaahi bihi, wixii Ilaahay cidaan ahayn loo qalay, ama asnaam ha u qalaan, amba ambiyada ha u qalaan, sida nasaaradu Nebi Ciise oo kale ha u qalaan, ama Yuhuudu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ha tilmaamaan inay u qalaan, ama Cuseyr ha u qalaan, iyagoo ugu taqarubaya ciddaa, iyana la cuni maayo, loo dhowaan maayo. Haddaba faman idura, qofka loo dhibgeliyo, loo baahigeliyo, hayra baaqin, xaalo uu yahay midaan baqyi ku samaynayn, ay fii safarihi, safarkaa uu ku jiro. Oo inta badan dee gaajadu waxay timaadaa qofku markuu musaafir yahay sahaydu ka godo. Markaa qofka isagoo safar ku jira sahaydu ay ka gode, gaaja ay qabatay, loo baahigeliyo inuu baktigaa cuno, hayra baaqin, xaalo yahay midaan baqyi ku samaynayn fii safarihi, Walaa caadi fii aklihi, cunitaankiisana xadgudub kuma samayn. Oo xadgudub wuxuu noqonaya markaa safarkan safar muxarama hadduu yahay, dee qaacidada min qawaacid shariica waxa ay odhanaysaa fasaxyada Ilaahay ama rukhasullah laa tunaalu bilmacaasi, macasi laguma gaadho. Hadduu qofku waxa jira shareecadu waxyaala rukhasay samaysay. Rukhaska maxaa ka mid ah? Salaadaha in la qasriyo waa rukhso. Soomka hadduu qofku safar ku jiro, soomkii inuu jabiyo oo soomkii aanu soomin. Khufkii inuu masaxo, qofku hadduu khuf xidhan yahay inuu qofku khufkii masaxo. Hadduu gaajo ay qabato, gaajo ka baqdo inuu dhinto, inuu baktigii waxyaale la xarimay uu cuno, waxaa rukhas baa la dhaha. Marka rukhaskaa haddii qofka waxan keena ee macsiyo ay tahay, cuni maayo. Safarki waa safar macsiya, wuxuu u anbabaxay inuu geel soo qaado, ama wuxuu u anbabaxay inuu cid soo dilo, ama wuxuu anbabaxay inuu xoolo soo xado, macaluul baa qabato, meel dhexe markuu marayuu gaajoodo. Shareecadu odhan mayso baktigaad heshay intaad cunto geelina sii baadi doono, dee kitaabka odhan maayo oo geeli raadsigiisana sii wad. Ee waxaa la odhanaya baktigani waa kaa xaaraano, cuni maysa, baktiga dhadhamin maysa, haddaad doonto dhimo maadaamaad xaaraan baadi doon ahayd. Hadduu laakiin yidhahda mee waan toobad keenaya, waa halkaasaan ka noqonaya, markaasay ruksadu bilaabmaysa. Waxa buu markuu baktigii la yidhi cuni mayso, kitaabku shareecadu kuma ogola, maadaama safarkaagu safru macsiya uu ahaa. Ha markaasuu yidhi sow sidaas maaha, Ilaahay baan u toobadkeenoo waabaan noqonayaaye, kitaabku inaan in yar ka goosta ma iiga ogoliye? Haa baa la leeyahay. Markaa xoogaa ka goosta, markaasoo iska noqo. Waa markaa waxay waa hayra baaqin tunu baaqino, waa safarku safru macsiya inaanu ahayn. Walaa caadinna, walaa caadin fii aklihi, oo waa maxay? Dee hadduu wuxuu u baahan yahay gaajada wuxuu ku jabiyaa loo fasaxay. Hadduu ina ka sahay qaato ama hadhowto uu joojinba waayo, inuu wado uun kii ka soo horbaxa uu saanta kala baxo, dee kaasi ma bannaano, wax shareecadu fasaxday maa. Haddaba faman idura, qofka loo dhibgeliyo, oo almashaqatu tajlibu taysiir weeye, hayra baaqin xaala uu yahay iyo walaa caadin oo faakala, cuna baktigaa, fa in Allaha gafuurun raxiim. Saasaa warkiisu noqonaya. De markaa kolley axkaamta ay leeyihiin, markaa daruuriyaadku ay leeyihiin waa axkaam fara badan oo de ikraah, daruuriyaadkii ikraahii baa ka mid. Qofka haddii la qasbo oo baktigan inuu cuno tusaalaan lagu qasbo, dee gaajadana qasabkii ka mida, waxyaalihii ikraaha qas gaajadaa ka mida macaluusha, markaa wuu cunay. Addaruuratu tuqadaru biqadariha, qadarkeedaana la eegi, oo maxduurkaa shareecadu ay fasaxday dee qadar baa laga fasaxo, qadarkaasa markaa waa inuu qadarkaasuun wuxuu gaajada ka jebiso uun waa inuu markaa uu cuno waanu ka sahay qaadan. Walaa taquuluu, hana odhanin, lima tasifu alsinatukum alkadiba, waxay sheegaysa carabadiinna oo beena daraaddii ha u odhanina, hada xalaalun wa hada xaraam, litaftaruu cala Allahi alkadiba, sia Ilahay ugu been abuurataan. Oo dee waa baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkii oo ku xarimi jiray, dee waa waxyaala ay samaysteen markaa iyagu. Markaa taxliilka iyo taxriimkana Ilahay baa iskale. Adigu haddaad shayga iska daynayso, shay Ilaahay xalaaleeyey haddaad iska daynayso, dee waad fiicanta, laguu qasbi maayo. Laakiin markay joogto xaaraan iyo xalaal, waxaynu leenahay marka alxalaalu maa axallahu Allah walxaraamu maa xaramahu Allah. Shaygaas waa xaaraan macnaheedu waa maxay? Waa wixii Ilaahay xarimay unba xaaraan, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu xalaaleeyeyna waa xalaal. Marka dee fii bacd alawqaat waxa dhaca dowladaha maanta dunida ka jira islaamka ayaa qaarkood waxaa ka mid ah inay xeerar soo saaraan wix Ilaahay xalaaleeyey xarimaysa. Tusaale ahaan, waaba iyagoo soo saaroo yidhaahda waxa la joojiyey oo la mamnuucay ninku gabadh labaad inuu guursado, waa mamnuuc, waa xaaraan. Xeerarka qaar dowladaha qaar bay ku jirta qawaaniintooda oo qofku kiis ay tahay hadduu markaa dee arrimaha noocaasi mubaaxaadkii Ilaahay xalaaleeyay hadduu qof yidhaho waa xaaraan, dee waa kiis adag weeyaan. Marka waxaa kaloo la mida wax Ilaahay xarimay hadduu xalaaleeyana waa la mid. Marka wax Ilaahay xarimay oo khamradii oo kale ama ribadii oo kale ayuu xalaaleeyey, waa xalaal weeyaano, waa sharaab iska markaa dee ruuxiya, kii daynayana ha iska daayo, kii cabayana ha cabo, taasina wax dee bannaan maaha. Ilahay wuxuuhi litaftaruu cala Allahi alkadiba, sidaa Ilaahay ugu been abuurataan, dee sidaa ha samaynina. Markaasaa Rabbi wuxuu waciid daran u yaboohay kuwa Ilaahay ku been abuuranayo. Rabbi wuxuuhi in aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun, nimanka Ilaahay ku been abuuranaya kuwa liibaanaya maaha. Adduunyada intay joogeen mataacuhum ay mataacun qaliilun, ay mataacuhum fi dunya wa mataacun qaliilun, ama lahum mataacun qaliilun baa fi dunyaa u ahaaday, walahum cadaabun aliimun ay fi laakhirana. Warkoodii waa kaa. Allah wuxuuhi fakuluu, waxa cuntaan, mima rasaqakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay cuna, Xalaalan xaalo uu yahay markaa xalaal, xalaashaasoo tayiban fiican. Washkuruu nicmatallaahi, ilaahay nicamkiisana ka mahad celiya, in kuntum iyaahu tacbuduuna, haddaa ilaahay kelidii caabudaystaan. Inamaa xarama calaykum almeytata, ilaahay baktiguunbuu idinka xarimay, waddama iyo dhiiggii masfuuxa ahaa, walaxma alkhinsiiri iyo hilibkii doofaarka, wamaa uhilla iyo wixii loogu dhawaaqay ama loola qastay ligayriillaah, ilaahay cidaan ahayn baa loola qastay, bihi isaga. Haddaba faman idura, qofka loo dhibgeliyo ee loo daruuro geliyo, hayra baaqin xaalo uu yahay midaan xadgudbaynin, walaa caadinay walaa caadin fii aklihi, hayra baaqin fii safarihi walaa caadin fii aklihi, oo fa akala cuna baktigaa, fa in Allaha ilaahay gafuurun waa ku dembi dhaaf badanoo raxiimun naxariis badanoo dee qofkii loo qaban maayo, waa ruksa weeye. Walaa taquuluu ha odhanin limaa kii daraaddii ha u odhanina tasifu alsinatukum carabadiinu ay sheegayaan oo alkadiba beena, taa daraaddeed ha u odhanin haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, litaftaruu cala Allahi alkadiba, saa ilaahay ugu been abuurataan. In aladiina kuwa yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Mataacun qaliilun ay mataacuhum mataacun qaliilun weeyi, walahum cadaabun aliimun, cadaab muulima uu xanuujiyana way leeyihin. Allah wuxuuhi wacala aladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay xaramnaa waa ka xarimnay maa qasasnaa calayka wixii aanu kaaga warrannay min qablu hore, wamaa dalamnaahum ma aanaan dulmiyin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna, nafooda kuwa dulmiya ayay ahaayeen. Uma ina rabbaka Rabbiga liladiina kuwii camiluu suu'a dunuubta u sameeyey bijahaalatin, jahaalo iyagoo markaa ku sugan, uma taabuu toobadkeeni min bacdi daalika wa aslaxuu waxna wanaajiyey, ina rabbaka Rabbiga min bacdiha toobaddaa dabadeed lagafuurun waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Halkan Rabbi wuxuu inooga warramay dee markii taxriimka khamradii iyo aan idhaahda baktigii iyo meytadii iyo hilibkii doofaarka iyo ilaahay cid aan ahayn wixii loola markaa loola qastiyey markii Rabbi inooga warramay, ayaa waxaa laynooga warramay nimankii yuhuud la odhan jiray in waxyaalaha qaar mubaaxaad ahaa laga xarimay, sababta looga xarimana ay ahayd cuquubatan lahum, cuquubo la ciqaabayo, dunuub ay galeen iyo kiisasay galeen ayaa ilaahay ka xarimay. Waataynu ku soo marnay suurat lancaam, ancaam baynu ku soo arnay. Waqowluhu tacaala wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حمل ظهورهما أو الحوايا وما اختلط بعظم ذلك جزيناهم بغيهم وإنا لصادقون baa Ilaahay yidhi. Nimankaas waxaa laga xarimay kula dii dufur, wax kastoo baabacalo, waa geelii iyo yaa laga xarimay, iyo waxaa kaloo laga xarimay marka xayawaanadan gorayada iyo shimbiraha noocaasa inay qashaanna waa laga xarimay. Markii geelii waddadaa laga mariyay la hilibkiisaa cunina la yidhi, iyadoo la ciqaabaayo ayaa loo yimi lodii iyo adhigiiyo iyagana waxaa leeyahy baruurtiisa ha u dhowaanina ilaa maa xamala duhuuruhuma, baruurta marka laga reebo waxa baruurta markaa duudka raacaa marka taa laga reebo, aw alxawaaya ama xayrmadhiqirada bahasha la yidhaahdo, oo makhtalata bicadmin oo badhidiiya, intaasaa looga soo reebo. Intaas marka maxaa loo ciqaabay? Bibaqyihim ay bisababi fasaadihim, xumaantooda daraaddii ayaa le bal cuquubada intay leeg tahay ayaga. Waxaa la neefka markaa qashaan, lax baad qalatay, ribaad qalatay, waad kala dheegaysaa, wixii baruura iska jar, waqti intee leeg bay qaadanaysaa. Marka in maanta markaa hilbahan aanu soo iibsanno, dee waa aragtano qaybna baruur baa ku taalla, ma qaybna waa jidh, in la yidhahdo kala dhilo oo ka dheego wixii baruuri waa xaaraane tuura, dee qofka waqti fara badan baa kaga baxayaba, waqti xoog leh ka qaadanaysa. Marka Ilahay wuxuu leeyay bimacnaa idinka waa laydiin nimceeyeyo, nimankaasiba dariiqii xaqa ahaa markay seegeen ayaa cuquubada Ilaaha macbuudkii markaa uu ku ciqaab oo la yidhi markaa sidaas yeelo oo waydinkaasoo waxay arrimahaas waa idinka xaaraana ka fogaada. Dee asxaabu sabti waa aragtay nimankii maalinta sabtida ugaadhsaday warkeeda markaa waa aragteenoo kuwii sabtida ugaadhsaday waa kuwii la yidhi waxa weeyaan sabtida ha ugaadhsanina, kadibna markaa sabtida ugaadhsaday cuquubadaasi ay ku dhacday. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi lacna allaahu alyahuuda wanasaara, nimanka yuhuud la yidhaahda ilaahay han yuhuud iyo nasaara ilaahay ha nacdalo. Nimanka yuhuudda markii laga xarimay baruurta ayay shiileen, intay shiileen bay markaa subagii iibgeeyeen, markaasay lacagtii cuneen, xiyalka noocaasay sameeyeen. Allah wuxu uhi uma ina rabbaka ilaahay liladiina kuwa camiluu suu'a dunuubta samaynaayo bijahaalati, bisababi jahaala. Jahaaladu waa laba oo jahaalatulcilmi iyo jahaalatulcamal baa la kala yidhaah. Waa kuwii salafkii odhan jiray kullu man casa allaha fahuwa jaahilun, qof kastoo ilaahay caasiya waa jaahil wey. Macbuudkaba hadduu caasiyo waa jaahil, caalimba ha ahaadee. Marka halkan waa jahaalatulcamal, dee xaggii camalku jaahil ka yahayoo qofkii maadaama wax ilaahay xarimay mutalabisu kuyuu samaynaayo waa jaahil weeye. Haddaba kuwa cidda sidaa samaysa waa dembaabtay, dembi bay gashay, uma taabuu min bacdi dalik, gacmuhu taagay qofkii Ya wa aslaxuu, waxna wuu wanaajiyey, wuxuu qarribayna wuu hagaajiyey oo wuu fiicneeyey. Ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiimu baa ilahay. Ilahay inuu dembi dhaafaayo oo toobadiisa la aqbalaayo ayaa Ilaahay inoo sheegay. Markaa macasidu dee dawadeedu waxaa la yidhi, Ibliis baa wuxuu yidhi: Ilmo Nebi Aadam, ilmo Nebi Aadam dunuub baan ku halaagay, iyana toobad bay igu halaageen buu yidhi. Nimanka ilmo Nebi Aadam dee dadka muuminiintu sheegay, dunuub baan ku halaago, dunuub baan ku rogayo, dee albaabada dunuubtaan ku dhiirigeliya, iyaguna toobadkeen bay nafta igaga jireen buui. Oo kii aan dembiga gelin sidaa dembi kale la baadi doono ayuunbaa kii kale ka toobad, kii ogolum ka toobad keenay oo ka noqonaya. Marka waaslax, marka islaaxul camalku waa qofka wixii dee hore uu qarribay inuu hagaajiyo oo uu fiicneeyo. Waxaa kaloo leeyahay islaaxa waxaa loogala jeedaa inuu ka dhex baxo macaasidii. Ina macaasi in la islaaxin karin baaba jirto, oo qof gaal ahaayo gaalo markaa dee madaxu ahaayo, markaa dhex qof madaxu ahayo deedna ka cararo, muslimiin u cararo, dhex galay, dee wixii ku jiray ma islaaxin karaayo. Waxaa kaloo la mid a qof hobol ahaayo heesi jirayoo cajaladiisii meel walba yaallaan, meel walba ay ka dhaceen, dee la odhan maayo toobadaadu maqbuulo ma aha ilaa heesahaagii oo dhan intaad darafkaa kaga qabato mid walba la waayaayo. Way adagta taas. Ee uu aslaxu waxaa loo jeeda, Ibnu Kathiir uu leeyahay, waa inuu qofku ka dhex baxa uun, marka inuu ka dhex baxo wixii oo uu ka dhex faraa ka qaado. Dee ninka sanam sameeye, sanamka caabudi jiray ee sanam qoray, la odhan maayo toobadaadu maqbuulo maaha ilaa sanamkii Hindiya aad ku caabudi jiray aad soo jejebiso. Saa la odhan toobadiisa waa maqbuula wey, waa la aqbalay. Ilaahay wuxu uhi markaa: wacala aladiina kuwii haaduu yahuudobay xaramnaa waa ka xarimnay maa qasasnaa calayka waxaanu kaaga warranay min qabla hore lagaaga warramo, Suuratu Ancaam Ilaahay kuugu sheegay. Wamaa dalamnaahum ma anaan dulmiya, walaakin kaanuu anfusahum nafahoodun bay ahayn yadlimuuna kuwa dulmiya. Uma ina rabbaka Ilaahay liladiina kuwa camiluu suu'a dunuubtiiyo shirkiga samaynaayo bijahaalatin bisababi jahaala u samaynaayo, uma taabuu toobadkeena min bacdi dalika dunuubtaa ka bacdi toobadkeena, wa aslaxuu waxna wanaajiyay, ina rabbaka Rabbiga min bacdiha min bacdi haadihi tawba toobaddaa dabadeed laqafuurun waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Allah waxau uhi ina Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim kaana ummatan ummad buu ahaa, qaanitan lilaahi mid Ilaahay ateeca ayuu ahaa, xaniifan ay maa'ilan min ashirki ila tawxiidi buu ahaa, walam yakun min almushrikiina mushrikiintana kama mid ahayn, shaakiran mid ku mahadiyuu ahaa Ilaahay liancimihi nimcooyinkiisa. Ijtabaahu Ilaahay baa doortay, wahadaahu hanuuniyey, ilaa siraatin dariiq buu ku hanuuniyey, dariiqaasa mustaqiimin toosan. Wa aataynaahu fi dunya adduunyada waxaanu siinay xasanatan xasana ayaanu siinay, waa Nebi Ibraahime. Wa inahu fi laakhirati aakhira lamin asaalixaat lamin asaalixiina ay la min maqaamaati saalixiin kuwa saalixiinta ku maqaamkooda markaa gaadhaya weeye. Uma awxaynaa ilayka waa kuu waxyoonnay Nebi Ibraahim ka bacdi an ittabic raac Nebi Maxamedu millata Ibraahiima Ibraahim diintiisii raac, xaniifan xaalaa tahay, wamaa kaana mana ahayn min almushrikiina Nebi Ibraahim kuwa mushrikiintana kama mid ah. Halkan Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay ku ammaanay. Ilaahay waxa uu yidhi ina Ibraahiima kaana ummatan, ummad buu ahaa. Meel kalena Ilaahay waxa uu Nebi Ibraahim ku yidhi innii jaaciluka linnaasi imaaman. Ya iyomaa xeel dheer imaaman iyo ummatan? Ummatan baa xeel dheer, ummatan baa waxay ka xeel dheertay imaaman. Oo waxay yidhi imaamku rubamaa yakuunu imaaman fii baabin walaa yakuunu imaaman fii baabin aakhar. Marka inuu imaam ku noqdaa laga yaabaa baab, baab kalena aanu imaam ku noqon. Laakiin umma marka la yidhaahdo waa imaamu fii jamiici alabwaab. Marka baab kastoo khayr lagu sheego, hadday dacwadii tahay, hadday cilmigii tahay, hadday cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay, hadday diinta nusraynteedii tahay, baab walba marka Nabiyullahi Ibraahim imaam buu ku ahaa. Markaa ka horta kaana imaaman ay kaana qudwatan, qof lagu daydo oo wax walba lagaga daydaa buu Nabiyullaahi Ibraahim u ahaa calayhi asalaam. Qaanitan ay mudiican lilaahi mid Ilaahay adeecana waa ahaa, mudiic buu ahaa. Marka qaanit bimacna almudiic. Xaniifanna wuu ahaayo, xaniif waa bimacna almaa'il oo waa qof markaa ka soo baydha can shirki, shirki uu ka soo baydhi, ila tawxiid Ilaahay tawxiidkiisana oo uu soo baydho. Waa ta afraade walam yakun min almushrikiina mid Ilaahay kuwa u shirki sameeya ka midana ma ahayn. Waa ta saddexaade shaakirin laancumi, waxaan leeyahay shanaade Ilaahayna mid u mahad celiyu ah. Markaa shaakir buu ah, Ilaahay mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Deedna Ilaahay muxuu siiyey? Ijtabaahu Ilaahay baa doortay kow, wahadaahu waxaana Ilaahay ku hagay ilaa siraatin mustaqiim wadda toosana Ilaahay waa mariyey. Waa arrinta labaad. Waa arrinta saddexaade waataynaahu fi dunya xasana ayaanu siin haye. Waa arrinta afraade wainahu fi laakhirati lamin asaalixiina buu ahaaday. Marka Waa arrinta shanaad. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim. Shanta arrimood markii shan uu sifo uu yeeshay, isna shan arrimood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Shanta uu lahaa waa maxay? Kaana umma ayuu yahay Ibraahim, qaanitna waa ah, xaniifna waa ah, walam yakun min almushrikiinana kama mid ahayn, shaakirin liancumihina wuu ahaa. Marka waa shan sifo Nabiyullahi Ibraahim uu leeyay. Shan Ilaahay uu siiyey: ijtabaahu, Ilaahay baa doortay, kow. Wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, wadda toosana Ilaahay waa ku hanuuniyey, waa labo. Waataynaahu fi dunya xasana, ifkana xasana ayaanu sinay, waa saddex. Wainahu fi laakhirati la min asaalixiin, aakhirana kuwaasuu ka mid yahay, waa afar. Waa arrinta shanaad ee loogu daray Nebi Maxamed baa lagu yidhi oo khayru lambiyaaya an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Nebi Maxamedna waddadiisa, Nebi Ibraahimna waddadiisa yahay baa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dee ummad Nebi Ibraahim ummad buu ahaa, waa qudwa weeye, waa fahuwa alimaamu aladii yuqtadaa bihi bay culammadu yidhahdeen. Marka ummad waxaa loogala jeedaa imaamkii lagaga dareenayey waddooyinka khayrka oo dhan. Qaanit buu ahaayo, mutiic buu ahaayo, khaashicna waa mid khushuuc badanna wuu ahaa, xaniifna waa ah, walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumi, mid nicamka Alle ka mahad celiyana wuu ahaa. Ijtabaahu, Ilaahay baa doortay, wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, waddadii xaqa ahaydna Ilaahay subxaanahu wataala ayaa ku hanuuniyey. Maxaa u dheeraa intaa? Ilaahay baa doortayoo dee khaliil baa Ilaahay ka dhigay. Marka Khaliiluraxmaan buu noqday, khullaa Ilaahay u doortay, yaa khaliil baa Ilaahay subxaanahu watacaala u doortay. Ittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan baa Ilaahay yidhi. Waataynaahu fi dunya xasana. Xasanada adduunyadu waa maxay? Waa hanaa'u lxasan, bale waa ammaantaa la yidhi, in la ammaano. Waxaa kaloo xasanadan adduunyada lagu fasiray ambiyada Ilaahay oo dhan laguma daro salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim baa lagu dara. Atixiyaadka wadiga, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim baad odhanaysaa. Marka culamada qaar waxay hanaaga Nabiyullahi Ibraahim la ammaanaayo iyo cadafka lagu cadfay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa lagu cadfay, xasanada adduunyada Nabiyullahi Ibraahim taasay u tahay, marka maan bay u tahay. Wainahu fi laakhirati, aakhirana la min asaalixiin, la min maqaamaati saalixiin, saalixiinta maqaamaadkooda waaweyn ee ugu sarreeya, kuwaasoo maalinta qiimana markaa uu gelayaayo dee jannada maqaamku ka gelayaa waa maqaamaadkaa waaweyn. Marka ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu siinaya. Iyagoo intaasoo dhan Ibraahim lagu ammaanay, inta la ammaanay haddana Ilaahay waxa uu siiyey Ilaahay inooga warramay, ayaa nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam Rabbi waxa uu ku yidhi: uma awxaynaa ilayka, nebi Alla waxaanu kuu waxyoonnay, an ittabic, raaca, millata Ibraahima, Ibraahim diintiisii raac. Marka xaniifan xaala aad tahay iyo xaniifan xaala u ahaa, labadaba waa laga xaaleeyey. Marka haddaba halkan innagana Nebi Maxamedna waa la faray inuu raacayo Nebi Ibraahim, innagana waa layna farayo, fattabicuu millata Ibraahima xaniifan baa Ilaahay yidhi. Haddana Nabiyullahi Ibraahim diintiisii wixii la nasakhay ee naskhi uu ku dhacay lagaga dayan maayo, laakiin wixii naskhi aanu ku dhicin de waa haddii la helaba, waxaan naskhi ku dhicin haddii la helo, Nebi Ibraahim waa lagaga dayanaya. Marka oo tusaale ahaan gudniinka, Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi: ciddii ugu horreysay isgudday Nebiyullahi Ibraahim bay ahayd, isagoo 80 jir uu isguday, meesha Quduum la yidhaahdo isagoo jooga, ama godin Quduum, godintana way noqotaa, meelna magaceed way noqonaysa. Godin buu isku guday iyo meesha Quduum la yidhahdo isagoo joogu isguday. Marka haddee culimmadu markay ka warramayaan in gudniinka rag iyo dumarba ma waajibba mise waa sunna, markay ka warramayaan labada qowlba waa jiraan, qowl sunno tilmaamayo, qowl waajib tilmaamaayo. Shawaaficdu waxay dhahan waa waajib, waxaanay u deliishadeen markaa fattabicuu millata Ibraahima xaniifa. Waxay dhahen Nabiyullahi Ibraahim baa isguday, dee xujadaynu haysanana waxaa layna faray fattabicuu millata Ibraahima xaniifa, mansuukhna maahu, nebigaaba ina faro, wuxuu yidhi alfitratu khamsun, markaasuu alkhitaanu nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sidaasoo saase warkaasu wadaaddo uu noqonaya. De iminka waynu aragno iyadoo meelaha jahwoomadii la jahwareeriyayo waxyaalo badanoo markaa dee xataa masale laba masalo markaa labadaba marka laga warramayo gudniinka, gaar ahaan gudniinka ragga dacida kama warramay, gudniinka haweenka meelaha iyadoo markaa dadku hadal haynaynu aragnaa. Waxaa ka mid a tusaale ahaan waxa laba qodob labadaba horta dhinaca waa sharciga ay u khuduucaysa dee cilmi ahaan in loo eego oo cilmigii uu noqdo markaa naaxiya cilmiya wixii loo eego dee shareeca ahaan loo bandhigo oo wuxuu shareecada aanay khilaafin oo culimada ciddii shareecada hayse la weydiiyo, waa qodob weeye. Qodobna waa qodob labaadoo waxa weeyaan in qaab asturan looga warramo, qaab asturanoo dee waxaa jira waxyaalo shareecadu ay asturto, wax markaa manaabirta lala soo fadhiisto oo boorarka waddooyinka laga taago, dee xishoodku dadka xishoodka lagaga qaada ma wax saxa ma.
Marka imika labada arrimoodba way jiraan. Waxay markaa dee culimada in la weydiiyo, culimada loo celiyo masaladu la masale shareeca weeyaane, ahlucilmigii la weydiiyo. Ilahay baa ina yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa qodob. Qodobka labaadna si asturan oo qarsoodiya dee waxayna hawshood markaa loogu wado, maadaama wax hadee jeer laga xishooda ay tahay. Allah waxa uhi markaa waataynaahu fi dunya xasanatan wainahu fi laakhirati la min asaalixiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Ilahay wuxuu ina Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, kaana ummatan, ummad buu ahaa, ummaddaasoo qaanitan ay mutiican lilaahi, Ilaahay adeecda, xaniifan oo toosan, walam yakun min almushrikiina, shaakiran mid u mahadiyo ku mahadiyuu ahaa Ilaahay liancumihi, nimcooyinkiisa. Ijtabaahu, Ilaahay baa doortay, wahadaahu ilaa siraatin mustaqiimi, wada toosanna Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku haga. Waataynaahu fi dunyaa xasanatan, adduunyadan xasana ayaanu siina, wainahu isaguna fi laakhirati, aakhiro, la min asaalixiina, kuwa saalixiinta mid ka mida weeye. Manaa maqaamaadkooda ayaa Ilaahay gaadhsiinaya. Uma awxaynaa ilayka, waxaanu kuu waxyoonaa an ittabic, raa, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii raac, xaniifan xaalaad tahay, wamaa kaana min almushrikiina, kuwa mushrikiintaana kaa mid ahayn nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Allah wuxu uhi maa jucila asabtu, sabtida waxaa la yeelan, cala aladiina kuwii ikhtalafuu fiihi, isku khilaaf, waina rabbaka, Rabbigana, layaxkumu baynahum, waa kala saaraya, yowma alqiyaamati, fima kaanuu fiihi yakhtalifuuna. Udcuu, baaq baa Ilahay, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisii ku baaq, bilxikmati, xikmad xaalaad ku dheehan tahay, iyo walmawcidati, waana alxasanati fiican. Wajaadilhum, la doodo dadkii la dood, bilatii, tii kula dood, hiya axsanu, wanaagga badnayd. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa aclamu, wuxuu ogaal badan yahay, biman dalla, cidda ka halowda, can sabiilih, wa huwa aclamu, wuxuu kaluu Ilaahay u ogaal badan yahay, bilmuhtadiina, kuwa hanuunana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Halkan inamaa jucila asabtu, waxaa culimmadu markaa ay yidhahdeen halkan maxaa loo soo qadaray oo wax markaa taqdiir baa dee jira. Inamaa jucila tacdiimu sabti, sabtida weynaynteedii waxa dusha laga saaray cala aladiina ikhtalafuu fiihi, nimankii isku maandhaafay, kuwaasun baa la yidhi waar sabtida weyneeye. Oo waa maxay? Waa nimankii yuhuudeed ayaa la yidhi sabtida weyneeyo, sabtida Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala, acmaasha kale ee dunyawigaa albaabada u xidha. Sidaa markaa Ilaahay daacaadkiisa ugu babaxa, saasaa lagu yidhi. De marka waa isu khilaafeenoo qolana waxa weeye waxa waa weyneeyeen, qolana way khilaafeenoo. De waxaa ka mida qoladii ugaadhsatay baa ka mida. Waxaa kaloo la yidhi marka inamaa jucila asabt, aynamaa jucila lacnatu, nacdasha waxa la yeelay uun cala aladiina kuwii baa la ikhtalafuu fiihi fi sabti, sabtida ku isku khilaafay ee sabtida qolana ay ugaadhsatay, qolana ay ugaadhsan weyday, markaa iska ka joogay ayaa kuwii sabtida ugaadhsaday ayaa nacdal Alla ku dhacday. Marka labadaa taqdiirba, inamaa jucila lacnatu cala aladiina ikhtalafuu fiihi fi sabti, kuwii isku khilaafaa la yeelay, naabka guudkooda nacdasha la yeelay, iyo inamaa jucila tacdiimu sabti, sabtida tacdiiminteeda waxa la saaray cala aladiina ikhtalafuu fiihi, kuwii isku maandhaafay. Marka ayaa la war sabtida weyneeyo ha ugaadhsanin. Waina rabbaka, Rabbigana, la yaxkumu baynahum yowma alqiyaama, Ilahay ba kala saari doona. Oo waxay leeyahay khilaaf baa jiray kale oo kaaba aan ahayn, aan weynaynayo iyo inaan weynaynba aan ahayne, khilaaf baa jira u dhexeeya markaa yuhuudda dhexdooda oo qola ay tiri markaa tacdiimkeedu waa waajib, qaarna ay yidhahdeen mee waajib maahe, waa shay iska mubaaxo, sababto maalmaha kalun bay la mid tahay yidhi. Haddaba qolada Ilaahay subxaanahu wataala ayaa kala saari doona. Ilahay wuxuuhi udcu, baaq baa nabiga lagu ilaa sabiila rabbika, Ilaahay diintiisa ku baaq, bilxikmati walmawcidati alxasana, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dacwadda had iyo jeer marka dee laga warramaayo, qofkaad la khidaabaysaad la hadlaysaa, dadku isku mada mid maaha. Mukhaadabada dadka markii diinta aynu gaadhsiinayno, dadkaynu la mubaasharoonayna isku mid maaha. Saddexdan arrimood waxay culimmadu leeyihiin saddex qolay ku kala socdaan. Bilxikmati waxay dhahan waa nin diintii wax ka garanaya oo laakiin duhuul baa ku dhacay iyo qafla, qaflaa ku dhacay, diintii wuu garanaya, mucaanidna maaha, mutalabisun bilmacsiyana maaha, laakiin noocoo duhuul ah, ismoos waxoogaa wuu yiri qaflad baa ku dhacdayoo wixii khayrkii buu moogan yahay qofkani. Wuxuu u baahan yahay qofkaasi in la yidhaahdo uun war sheekh hebelow, waxaas hadda waa khayr baa laga helaya, hadda sheekh hebelow waxaa in laga fogaado, waa albaabadii fitnado in laga durko ayaa wanaagsan. Intaasuu u baahan, intaasuu isagu u baahan yahay. Marka xikmaddii waa sida. Walmawcidati alxasana, mawcido wanaag. Waxay dhahan mawcidadu qofkani waa qof, mawcidada qofka tan loo adeegsanayaa waa qof khayrkii ka jeeda, khayrkii uu ka jeeda, waa taariku salaadba, laakiin mucaanid maaha.
Marka wuxuu u baahan yahay almawcidatu alxasana, oo aayada inaad keento oo cadaabka Alle uga waranto, qabriga waxa jira aad uga waranto. Mawcidadu waa targhiib wa tarhiib, inaad uga waranto. Marka war sidaa weeye, war cadaab baa inaga dambeeya, war taariku salaadka nebigu caynkaasu yidhi, waana u baahan marka. Wajaadilhum bilatii hiya axsan waa qof xaqii markaa mucridka oo kasii jeeda, mucaanidna madax adag. Tusaale waa qof gaalade, inaad ku qanciso Nebi Maxamed nebi buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, inaad ku qanciso qiyaamaa dhacahay, inaad ku qanciso waxa weeyaan kitaabkan munasalka Ilaahay soo dejiya waa kitaab xaqa, muslimiintu xaq bay ku taagan yihiin. Dee xiwaar bay u baahantah, wada hadal inuu idin dhex maro iyo la sheekaysi, iyo inaad marna hadalka isaga siiso, marna adigu aad qaadato, marna aad u jawaabto. Wajaadilhum bilatii hiya axsan waa taa. Marka waxay culimada dadkood la had iyo jeer marka daaciga aad tahay, dadkaad la khidaabaysa waa saddexdaa qolo. Qof u baahanuun wuxuu u baahan yahay xikma, inaad tidhahdo niyo waxa aynu kaag dhownahay ama hadalkaa hadda aynu soo qaadnay waa xano, dee waynu ku dambaabaynaa, inaga daaya, inaad tidhaahdo waa xikmad weeye. Qofkii markaa uma baahna, waba laga yaaba qofta shareecada wax ka garanayo in aayada iyo waxaad u sheegto sheegaya in waxaan xurmada u leeyahay. Qofna maya ee waa qof wixii waxa weeyaan munkarkiibuu mutalabisku yuhuu samaynayaa, wixii markaa meesha looga baahnaana wuu kasii jeedaa. Tusaalahaan salaad la'aan buu qofkani ku jiraa, salaaddii waa ka jeedaa. Wuxuu u baahan yahay tarqiib iyo tarhiib, waanu u baahan yahay. Waa sida dadkeena cusaadda ay isaga badan yihiin, inaad waaniso, Allah laga baqdo, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa wacdiga noocaas u baahan yahay. Marka qofna waa qof gaalo, dee diintaba aan aaminsanayn, Nebi Maxamed aan rumaysnayn calayhi salaatu wasalaam, qiyaamo aan rumaysnayn. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, in qofkii aad sidaa tidhahda, taa tidhahda, taa saat. De marka laga warramayo mujaadalada, qof waliba geli maayo mujaadalada iyo doodda, cid waliba ma gasho. Doodda waxay shabahdaa baa la yidhi mubaarasada jihaadka. Markii jihaadka lagu baxo, la dagaalamaayo, waxaa jiray laba qof oo la isu saari jiray, xagga gaaladana cidi ka soo baxda, xagga muslimiintana. Dee xagga muslimiinta ninka ka baxayaa waa inuu yahay nin haldoor oo geesiya inuu yahay, oo ninkaa aqalul axwaal ninkaa rajaynaya dhulka dhigaayo oo dilaayo. Mujaadaladuna waa sidaa. Marka haddaad tidhaahdo tusaale nin, waxaad arkaysaa dhalinyarada waxay la doodaan kuwan mulxidiinta ah, mulxidiinta Ilaahay wujuudkiisa diidan ee waqtiyadan dambe soo batay la doodaan. Beriga dambe isagii baa shakiyaay, kii la doodaya safkiisii gelaya. Marka maadaama qofku aanu aqoon lahayn Ilaahay waa dajaal, nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man samica dajaalan falyana canhu." Ninka dajaal cawr maqla ha iskaga fogaado. Dadka ahlulixaadkuna waa dajaajilo yaryar weeye. Markaa dajaalka adigu ha u tegine, yaanu kulliqinoo dee aan wax kale ku aaminsan, iskaga carar, ka fogow. Marka cid kale hala doodo shareecadii aqoon u leh oo garanayso oo madaakhisha iyo meeluhu maraayo waxaa aqoon u leh. Allah wuxu uhi: inamaa jucila asabta, inamaa jucila waa la yeelay asabta, tacdiimu sabti, sabtida weynaynteeda waxaa la saaray cala aladiina qoladii ikhtalafuu fiihi isku maandhaaf. Waina rabbaka rabbigana la yaxkumu baynahum, waa kala saari doonaa yowma alqiyaamati fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafeen Ilaahay ayaa kala saari doona. Udcuu baaqbaala ilaa sabiili rabbik, Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedh, bilxikmati, xikmadada mutalabiskoo adeegsanaya, iyo walmawcidati, waana waanadaasoo alxasanati fiican. Wajaadilhum la dood, bilatii axsanu, tii wanaaga wanaagga badnayd kula dood. Ina rabbaka Rabbigaa huwa aclam, isagaa u ogaal badan, biman cidda dalla ka luntay can sabiilihi, Ilaahay dariiqiisa cidda ka hallowsan. Wahuwa aclamu, isagaana u ogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsana Ilaahay baa og. Markaa dee markaa inaan saddexdaa aanad seegin baa markaa muhiimaho. Qofku had iyo jeer hadal debecsan iyo hadal macaan iyo walaal walaal ku sasabo dadka diinta oo ugu yeedho si qaabsasabaada. Allah wuxu uhi: wain caaqabtum. Waxaa jira halka marka laga warramayo yudcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, waxaa jira masaa'il la yidhahda laa inkaara fi masaa'il ijtihaad, masaa'isha fuqahadu ay ku kala tageen la yskuma inkiro. Haddaad qof doonto iminka qunuudda salaada subax inaan la qunuudayn, haddaad sida qof ka dhaadhici, dee ka dhaadhicin kari mayse, kuna inkiri mayso, dee munkarba maaha. Ya waxaa lama bisanka in lala jahro iyo in hoos loo dhigo, labadiiba markaa waa jiraa. Markaa masaa-isha noocaas iska ijtihaadiga ee fiqiga markaa mudawanka ku ah la yskuma inkiro. Qofka aamina isaga markaa lagu inkiri maayo, lagu inkiri maayo. Allah wuxu uhi: wain caaqabtum, haddaa ciqaabtaan markaa, wain caaqabtum, haddii laydin ciqaabo, facaaqibuu ciqaaba mili maa cuuqibtum bihi, intaa laydin yeelay aarsada.
Walain sabartum, haddaa adkaysatana, lahuwa khayrun, saasaa u khayr badan, lisaabiriina, kuwa adkaysanaaya. Wasbir, adkayso, wamaa sabruka ilaa billaah, adkaysagaaguna ma ahan ilaa billah, ilaa biisticaanati illaah, ilaahay kaalmaysigiisa mooye wax kale ma ahaanin. Walaa taxsan calayhim, nimankaa kufrigoodana markaa ha ka murugoonin, nimankaa culays manaa gaalnimada ay ku sugan yihiin ha ka murugoonin. Walaa takun fii dayqin, cidhiidhina hakaga sugnaanin, mima yamkuruuna, waxa ay maleegayaan. In Allaha ilaahay maca aladiina kuwii buu la jira ittaqow, ilaahay ka cabsaday, iyo waladiina kuwa hum iyagu muxsinuuna samafalaaya, ilahay baa la jira subxaana. Halkan ilahay wuxuui wain caaqabtum, haddaa markaa waxa weeyaan laydin ciqaabo, wain caaqabtum, marka haddaa wax ciqaabaysaan dhe, marka haddaa wax ciqaabaysaan oo dhib aa geysanaysaan, facaaqibuu, geysta, bimili maa cuuqibtum bihi, intii laydin yeelay. Tusaale ahaan, waxa dee la leeyahay mumaahalada wixii la odhan jiray weeye qisaasta. Qof baaba qof gacan gooyey ama far buu gooyey ama dheg buu jaray, halay qisaasa buu yidhi oo ha layga jaro. Dee hadduu dhegta uu jaray markaa dacaydaa hoose ay ahayd, dee dacaydaa yarunbuu kana la jarayaa oo inta sare la jari maayo o la raacin maayo. Hadduu nabar u geystay tusaale ahaan muudixada wixii la odhan jiray madaxa caddeeyey, deesna intaasubaa lagu dhifanaya, markaasu in kale lagu dhifan maayo. Wain caaqabtum, haddaa wax ciqaabaysaan, facaaqibuu, waxaa ciqaabtaan, bimili maa cuuqibtum bihi, inta laydin gaadhsiino ciqaaba. Waxa kale siyaadada macnaha far buu jaray, laba faroo jari maayo, xubin buu jaray, xubin labaad loo jari maayo, saasay noqonaysa. Waxaa kaloo culimmadu halkan masalay keeneen, masala dufri la. Masala dufri waa maxay? Qof baaba ku dhacay oo hanti kaa dhacay. Hantidii markuu kaa dhacay ayaa hantidiisi baad cidlo ka heshay, adna hantidaa ma qaadanaysaa? Ma odhanaysaa wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi? Ma odhanaysa? Waxay culimmadu leeyihiin mar baad odhanaysaa, marna odhan maysidoo. Horta hadduu ku aamino, isagaaba kuusii dhiibtay oo kuusii dhiibtay, wuxuu ku yidhi nin lacagtaa ii sii hay. Oo nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku muxuu yidhi? Ya de wuxu uhi walaa takun man khaanak, ya addi lamaanata ilaa man itamanaka walaa takun man khaanak. Marka maadaama ku aaminay horta wax kuu dhiibtay, waxa uu kugu aaminay waxba kala bixi mayso. Waa mid weeye. Waa midda labaade, marka lagu leeyay masalada dufriga, qofka wixiisii waad qaadanaysaa aad ku lahayd, waa markuu xaqaagu daahir yahay, xaq muuqda uu ahaa. Hadduu laakiin xaq qarsoon ah, lacag baaba kala amaahatee, amaahdii wuxuu idhi anigu ma ogi, anigu niyo xaqa lacagtaadan ka amaahday anugu ma garanaayo, yaa ma garanayo de waa xaqa qarsoonkaasi. Waxaana laga yaaba inaad ismoodsiisana waa suurtagal, inuu isagu ismoodsiin, labaduba waa suurtagal. Dee qadaa baa idin kala saaraya. Laakiin xaqa daahirka laga warramayaa waa sacu kaa kaxaystay oo kale. Dee qofku saca kuma khaldami kara inuu isagu leeyahay sida qaalibka, ama hashan inuu isagu leeyahay waa adagta inuu ku khaldamo. Taasaad hada ilaa haddii kale hadhowto tuug baa lagugu xukumaya, adaa lagu xukumaya. Waayahay, walain sabartum, haddaa adkaysataana, lahuwa khayru lisaabiriin. Qofkii waxba dhacday, nabar buu kugu geystay, inaad isaga dulqaadataa ka khayr badan inaad ka aarsato. Waxaa jira qaacida tidha, qaacida waxay tidhaahdaa, waxay yidhaahdaan marka oo la yidhaahdaa marka waxa weeyaan baabulixsaani, baabulcafi walixsaan ayaa muqadamun calaa baabulisaati walintiqaam. Qofka inaad xumaysad ka aargoosato waxaa ka horeeya baabulcafi walixsaan, intaad iska cafido welibana samafalna u raaciso. Wasbir, adkaysaa nebiga lagu yidhi. Wamaa sabruka, adkaysigaaguna ma ahaanin, ilaa billahi, ilaa biisticaanati illah, ilahay kaal. Markaa sabirkaaga ilaahay kaalmayso. Dee sabirkaagu waxa weye kaalmo ilaahay ayaa sabirkaad sabraysa markaa ku hadaad adkaysato sabir adoo ilaahay kaalmaysanaya, sabir ilahay baa ku kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Walaa taxsan calayhim, hawna murugooni maha gaalada kufrigoodiina waxaan ha ka murugooni. Walaa taku fii dayqin, cidhiidhina ha kaga sugnaanin, mimaa yamkuruuna, waxaanay kuu maleegayaan iyo xadhig maleegoodana ha ka cidhiidhiyoon. In Allaha ilaahay maca aladiina qoladii buu la jiraa marka. In Allaha maca aladiina attaqow, cidda ilahay ka cabsatay ilahay baa la jira. Waladiina hum muxsinuuna, iyo kuwii samafalaayay. Haddaba waa maxay alla ka cabsiga? In badan baynu soo tilmaanayo, waa ficlu lmaamuuraat wa tarku lmanhiyaat. Ixsaankuna waa maxay? Waa an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka weeye. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ku arkaayo. Qofku daacaadkiioo si taya leh daacaadka ilaahay ula yimaado weeye. Haddaba maciyadaasi waxay noqonaysaa bay culimmadu yidhaahdeen inuu qofka ilaahay u hiiliyo oo hiil diineed qofku uu helo, cismana uu helo, ilaahay uu badbaadiyo. Maciyada ilahay qofka inuu mashaakilaadka masaa'ibta ka badbaadiyo oo cismo xaggaa uu ka helo iyo markaa najaad iyo badbaado, xaa kale nusro iyo hiil uu ka helo. Allah waxaa uhi wain caaqabtum, haddaa ciqaabaysaan, Ciqaabaa geysanaysaan, facaaqibuu, waxaa ciqaabtaan, bimili maa cuuqibtum bihi, intii laydin gaadhsiiyey oo kale. Walain sabartum, haddaa sabirtana, lahuwa khayrun, sabirkaasaa u khayr badan, lisaabiriina. Wasbir, nebi Allow sabir. Wamaa sabrukaa, sabirkaagu ma ahaanin, ilaa billaahi, ilaa biisticaanati illaah, kaalma Ilaahay aad kaalmaysanaysa mooye, sabirkaagu yaanu wax kale noqon. Marka walaa taxsan calayhim, hana murugoonin, walaa taku fii dayqin, cidhiidhina ha ka dareemin, mimaa yamkuruuna. In Allaha maca aladiina attaqow, Ilaahay kuwii ayuunbuu macoodaya, iyo waladiina hum muxsinuun, kuwa samafalaaya. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.